Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcooyinka faraha badan aynaan soo koobi karin. Waan u mahadnaqayaa inta munaasabaddan ka soo qayb gashay oo ugu horeyso culimmada martida inoo ah iyo culimmada kale ee reer Hargeysa iyo agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo akhyaarta kale sharafta leh iyo dhakaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo hablaha, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii daahfurkan maanta aynu daahfurayno organizationkan la doonayo in lagu ururiyo dadka dhimarka ka xanuunsan, runtii waa baahi jirta oo loo baahan yahay inaynu wada taageero dhammaanteen, weliba khaasatan dumarka oo ah dadka bulshada ugu nugul oo runtii meelo badan ku dayacan oo u baahan runtii in mas-uuliyad gaara la yska saaro, raggu weliba raggu iska saaraan sida Ilaahayna faray. Mas-uuliyaddu runtii innagayna saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu mas-uuliyad gaara iska saaro sidii aanay u dayacmi lahayn dadka maskaxda ka xanuunsan. Waxaa jira organisationno badan oo ka shaqeeya dadkan dhimarka ka xanuunsan. Waxaa jirta qaar dowladdu taageerto oo miisaaniyadda dowladda carruurta darbijiifta ah iyo meelaha dadka dhimarka ka xanuunsan way jiraan. Labadaba qaar baa miisaaniyadda dowladda laga caawiyaa, laakiin waxaa loo baahan yahay cidda ka shaqaynaysa howlaha noocaasi inay noqoto cid mas-uuliyad gaare ay saaran tahay, oo arrimaha noocaas oo kale ah waxaa geli kara oo keliya qof Ilaahay uuna ajar kaga doonaya, keliya qof Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga doonaya ayuunbaa geli kara. Waxaa jira meelo badan oo runtii dadka bulshada ugu nuguli waa dumarka iyo carruurta. Carruur badanoo derbi jiifa baa jirta, waynu ognahay. Meelo lagu ururiya baa jira oo dowladdu kabto, meelo sidii loogu talagalay aan loogu shaqaynin baa jira. Dumarkuna runtii waa dad aada iyo aada u nugul. Ninku markuu xanuunsado, duruufaha runtii dee Ilaahay keenay iyada oo lagu samrayo, haddana wuu adkaysan karaa, laakiin gabadhu way dayacmaysaa marka aanay helin cid mas-uuliyaddeedii qaada oo wixii ay u baahnayd oo dhan hanata. Marka runtii waan u mahadnaqayaa inantaa qiimaha badan ee halkan laga ammaanay, culimmadii taqaanay iyo dadkii yaqaanayna ay sheegeen inay qof hore wanaagga iyo khayrka uga soo shaqayn jirtay ay tahay, iminkana buuxisay kaalin loo baahnaa oo runtii bulshadu ay aada iyo aada ugu baahnayd. Waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo runtii dayacan, ama dadkii mas-uulka ka ahaa ay dayaceen, ama cid gacanta ku hayso hanata hawshooda aanay jirin. Runtii inaynu isgarab taagnana waa waajib, waana runtii mas-uuliyad. Sida agaasimuhu uu sheegay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadku waxay iska kaashadeen in cashuur yar oo runtii wax badan noqon doonta loogu daro dadka dhimirka ka xanuunsan. Arrintaasina runtii waxaanu kala howlgeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in maadaama oo haweenku ay yihiin bulshada dadka ugu nugul, ay waajib inugu tahay in wax la taro, inay noqoto in haddii Ilaahay ka dhigo lagu daro, haddii Ilaahay ka dhigo laga qayb qaato, in ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadkuba kala qayb qaataan inantaa u guntatay inay khayrka ka shaqayso. Dhammaanteenna inaynu isgarab taagno oo qof kasta oo Ilaahay wax siiyey uu ka qayb qaato barnaamijka khayriga ah. Runtii iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, inteenna ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii arrimaha noocaas oo kale ana waxaa loo baahan yahay dadka ka shaqaynayaa inay khayr niyeystaan, oo dee niyadoodunbaa Ilaahay u qaadaya. Hadduu qofku Ilaahay inuu janno kaga doono iyo ajar uu niyeysto, Ilaahayna wuxuu usoo dirayaa ciidamo caawiya, ummaddiisa Ilaahay u sakhirayaa, dad badan ba isgarab taagaya. Laakiin haddii wax kale laga raadiyo, runtii waxaa laga yaabaa in dariiqii iyo wixii dee loogu talagalay ay ka leexdaan. Waxaan u rajaynayaa inantaa runtii wanaagga badan lagu sheegay in hawshaa Ilaahay kugu guuleeyo. Annaguna waan kula dadaalaynaa, Ilaahayna ajar iyo xasanaad baanu kaaga rajaynaynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.